Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa aan rabaa oo aan rabaa inaan ka hadlo, dib ugu soo laabtay Cabdimaalig Muuse Coldoon xarigiisa iyo sababihii loo xiray. Aniga runtii waxayba igaga dheganayd iskuulkii Abaarso ay hadda ka hor loo xiray dartiis, iyo jaamacaddan way isku xiran yihiin laleeyahay, iyo qoonkii Ilaahay nabcaa iyo ummaddiisa. Kaas un baan kasoo hadlay oo ayba igaga dheganayd. Laakiin hadda waxaa la iisoo diray, gabar iisoo dirtay, in uu Cabdimaalik ka hadlay, maxaan ku idhaahdaa, naag mas-uul ah oo jaamacadda Barwaaqo mas-uul ka ah oo madaxa ugu sarreeya ah oo Nigerian ah oo Pastor J Isa la yidhaahdo, oo ah qolyaha diinta Kiristada faafiya. Waaba pastor dhan weeye. Pastor J Isa ayaa la yidhaahdaa. Waxaa laga soo diray oo ay qeyb ka ahayd Nigeria, kaniisad ku taala. Dabcan dadka keenay inay Muslim yihiin dib ha loo baaro, ama waxaa laga yaabaa dad kale, cid kale inay ka dambeyso oo ay keentay, oo qofkan jaamacadda u dhiiba mas-uulka uga dhigay, ama dadkan jaamacadda u dhiibay ee mas-uulka uga dhigay inaanay, maxaan ku irahdaa, backgroundkeeda ogeyn naagtan inay tahay wadaad diinta Kirishtada faafisa oo kaniisad Nigeria ku taal ka tirsan. Runtii waxaa cawaaqib xumo ah in, maxaan ku irahdaa, Cabdimaalig Muuse Coldoon loo xiro qof ajnabi ah baa horta ceeb nagu ah. Tan koobaad, qofka ajnabiga ah waa loo xiri karaa qofka hadduu dembi ka galo oo ama uu jirdil geysto, aada qofka u geysto ajnabiga ah, ama uu, maxaan ku irahdaa, isheeg, wax hadduu wax ka xado ama haddii uu dil u geysto waa loo xiri karaa. Laakiin ninkan wuu hadlay, marka xorriyad qowl ma jiro meeshan. Waxaa noo caddaatay inaanay xorriyad qowl ka jirin dhulka Soomaalida oo dhan, inaanay xorriyad qowl ka jirin Somaliland, in qofka maxaa u hadashay loo xiraayo oo xabsiba loo geynayo, in, maxaan ku iraahdaa, aanba la eegayn qofka xataa wuxuu ka hadlay, inaan loo dhabagelayn, in, maxaan ku iraahdaa, aan guddi loo saarayn, in fudayd la iska xiraayo oo dhab inta la siiyo isagoo bahdilan oo la jiidayo suuqa la geynayo xabsiyada ugu waaweyn. Waxaa lagu leeyahay xabsiga waxaa la geeya Mandheera. Xabsiga Mandheera waa xabsigii uu Siyaad Barre ku xiri jiray dadka. Qofkii qof dila ayaa lagu xiri jiray, qofkii, maxaan ku iraahdaa, iisheeg, siyaasadda kasoo horjeeda ee dowladda kasoo horjeeda ee, maxaan ku iraahdaa, iisheeg, dabcan kursiga ku haysta Siyaad Barre ayaa lagu xiri jiray. Laakiin hadda maanta wixiiba isbedeleen. Qof hadlay oo ayaa maxaa u hadashay loo xirayaa, oo weliba waxa uu ka hadlaya uu yahay wax muhiim ah oo muhiim u ah dadka iyo dalka iyo ummadda reer Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeedba. Runtii Cabdimaalig Muuse Coldoon waan ku xirnahay, waan daawan jiray. Waa nin muwaadin ah oo dalkiisa iyo dadkiisa jecel. Videogayga horena ooga soo hadlay. Sababta aan u leeyahay waxay tahay, waxaan daawan jiray waagii uu ka sameeyey nimanka bedel bedel ee, maxaan ku irahdaa, Itoobiyaanka ah ee xilligaas aada ugu soo gurmayay dhulka Somaliland, meel walba soo buux dhaafiyey, ee bedel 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 guri walba hor istaagi jiray. Nimankaas oo uu yiri, dadkuna badanaana ay sheegaan dhulka Soomaalida oo dhan waxay raadiyaan waa dharka ragga, waxayna dadka ugu bedelaan plastic. Plastic-ga waa la yaqaanaa, waxaa laga qaadaa Cudurro badan uu kansarka ka mid yahay, wax healthy ah ma aha. Marka waxaa weeye dharkana meesha geynayaan dadkan. Warshad baa jirtaa la yiri oo dib loogu habeeyo oo Addis Ababa ku taala. Laakiin islaan weyn oo Soomaali ah ayaa hadda ka hor waxay tiri, "Naafal bay falayaan, raggay naga falayaan," bay tiri, "raggay naga falayaan. Etoobiya waxay rabtaa," bay tiri, "inay ragga naga falaano, maxaan ku irahdaa, ay naga soo reebaan waxaan jirin oo dad aan dad ahayn naga soo reebaan oo dumar keliya ay xukumaan oo garaacaan kasoo reebaan." Marka anyway, islaantaas fikirkeeda ay leedahay, but waxaa weeye waa soo dhaweynaya xataa fikirkaas wax macquul noqon kara way noqon kartaa. Marka warkayga aan usoo laabto hadalkayga, bedelkaas ayuu ka hadli jiray. Wuxuu dhihi jiray, "Nimankan waxay u egyihiin niman ciidan ah, dhisan, tababaro qaba, jirkooda suu u dhisan yahay, kulli waa wada young, waa dhalinyaro, guri kastoo hor istaagayaan. Maxay tahay?" buu yidhi. "Nimankan maxay yihiin? Ma la isweydiiye?" Marka runtii taasaan ogaa, number one. Secondly, waxa uu ka hadlay iskuulkan Abaarso ee la yiri ninkii weynaa ee Maraykanka ahaa ayaa iskuulkaas furay oo qarash geliyey. Iskuulkaas jaamacad ku xiran oo hadda Barwaaqo la yiraahdo ka hadlay. Mar dhexena wuxuu ka hadlay xarunta dhaqanka, xarun la yiraahdo oo lagu dance gareeyo oo habeenkii oo dhan lagu soo hamamleylo oo lagu soo dhaweeyo dadkaas dhaqanka xun ee qoomuluudka, oo hadda ka hor nin la yiri waxaa lagu soo dhaweeyey Afrikaan ah oo dadkaas ah. Runtii marka ninkan Cabdimaalig Muuse Coldoon waxaan oran karaaba wuxuu hayaa shaqo aada u adag. Sirdoonba weeyaba, waaba sirdoonkii wadanka, shaqadii loogu talagalay isagaaba hayaba, isagaaba ka maxaan ku irahdaa isheeg activesanba kuwan sirdoonka lagu sheegayo, isagaaba ka activesan oo wadanka ilaalinaya iyo dadka iyo dhaqanka iyo diintaba ilaalinaya baan oran karaa. Waa qof soo jeeda baan dhihi karaa anigu, qof soo jeeda ayaan dhihi karaa. Tan kale, Cabdimaalig Muuse Coldoon waxaa weeye nin samafalo ah. Waa aragteen, dadka masaakiinta ah ayuu u ololeeyaa, qaar uu guryo u dhiso, qaar iyagoo waalan oo silsilado ku xiran ayaanu daawanayn oo silsiladii lugtaba ay ka jardhay suu ugu xirnaa waraabaha iyo qabowga iyo kulaylka iyo roobka iyo wax walba iyo dabaysha suu ugu xirnaa, in uu ninkii aanu wada daawanaynay uu ka soo saaray ruux normal oo dadkiisa ku dhex jira. Runtii marka hawshii dowladdaba waxaan oran karaa haddana isaga haya. Hawshii dowladda ay qaban lahayd Cabdimaalig baaba hayaba, waayo dadkan masaakiinta ah waxay ahayd dowladdu inay caawiso, dowladdu inay ogaato, dowladda in ay take care garayso, laakiin Cabdimaalig ayaa qabanayaba shaqadii dowladda, waan u jeednaa. Tan kale, naagtan la yiraahdo Pastor Joy Isa, waxaan arkay markii runtii dadkii oo dhan waa ku wada yaaceen Soomaalidii. Naagtii waxaa la tegay Twitterkeedii, waxaa la tegay meel kasta, YouTube-keedii, pageskeedii, wixeedii oo dhan ayaa la baaray. Waxaa la arkay in naagtan runtii ay tahay naag diinta Kirishtada faafisa. Waxaan arkay anigu indhahayga saaray meel ay ugu ducaynayaan kuwo gaalo ah ooy leeyihiin, "Shaqo wanaagsan ayaad wadaa, maxaan ku idhaahdaa, Ilaahay ha ku xafido," camal afkooda af Ingiliish ay ku leeyihiin. "Waxaad Somaliland u joogtaa diinta inaad faafisid, God bless you," ay leeyihiin. Marka maxaan ku idhaahdaa, naagtan Marka naag sahlan ma aha. Qof wadaad ah oo Kirishtaan ah oo diin xambaarsan yaa meesha ciyaar uma joogo, oo mas-uul laga dhigay, weliba mas-uul jaamacadeed laga dhigay. Xataa waxaan arkay meelo ay dance barayso dadka xarunta dhaqanka. Waxaan daawaday dance-igan ay dadka barayso oo laga ciyaarayo. Waan arkay dance u eg oo laga ciyaarayo xarunta dhaqankana waan ku arkay runtii. Dibaa loo raadsho. Marka Cabdimaalik waa nin il dheer baan dhihi karaa, waa nin il dheer, mas-uuliyadna u haya runtii shacabka iyo dadka reer Somaliland. Wuxuuba hayaabaan oran karaa shaqadii ciidanka sirdoonka ah ayuu hayaa baan dhihi karaa, oo waddankuuba waardiye ka yahay. Marka anigu waxaaba u bixinayaaba waardiyihii Somaliland. Cabdimaalik waxaan u baxshay maanta waardiyihii Somaliland, dadka iyo dalka Somaliland waardiyahoodii ayaanba u bixinayaaba. Marka waxa weeye runtii waa nin meel dheer wax ka arka, waa nin lexejecla ka hayso dadkiisa iyo dhulkiisa baan oran karaa. Waa nin ilaalo ah, il dheer ayaan dhihi karaa. Marka naagtan lama ogaadeen haddii uusan ka hadlin runtii. Hadda ummaddii Ilaahay oo dhan, ummaddii Soomaaliyeed, naagtan page-keedii runtii waa la galay, waa lagu yaacay. Meel kasto ay wax ku lahayd waa la wada arkay. Waxaa la arkay xataa iban meelo ay tirtirtay. Dabcan wax ay qarinaysay bay tirtirtay. Waan dhihi karnaa suspect waan noqon karnaa, sababtoo ah waxaa fiican qofka inuusan shakinin, waxaa ka fiican inuu shakiyo qofka. Runtii qofka shakiga badan oo dhiifoon oo mar walba, maxaan ku idhahdaa, waa maxay waxaan yiraahda isweydiiyo, wuu fiican yahay, wuu fiican yahay. Qofka dhagweynta ah ma fiicna. Qofka dhagweynta ah oo, maxaan ku irahdaa, iska dansan oo waxbaba aan ka fekerayn oo, maxaan ku irahdaa, waxbaba ka shakinayn ma fiicna. Marka u dambayso waxaa weeye shimbirtii duul duul badan hee meel libaax af libaax bay ku dhacdaa, soo lama dhihi jirin? Qofkii seexdaa siciid dibi dhalay buu noqonayaa baan leeyahay. Markaa hadee waa qof iska hurdo dhagweyn ah. Marka ninkii seexdaa siciid dibi dhalay wey, hadhow beri dhibaata ka imaan karta. Markaa dhibaato weyn ayaa ka imaan karta. Tan kale, waxaan ogahay dadka Nigerianka ah, ani waa la soo shaqeeyey, waxay adduunka ugu necab yihiin dadka Muslimiinta ee Nigerianka ah. Adduunkay ugu necab yihiin. Kuwaas hadday necab yihiinna, dabcan adigu way ku necab yihiin. Aniga waa arkay xataa hadda ka hor nin, maxaan ku idhaahdaa, Nigerian oday weyn ah, aniga iyo gabdho Bakistan oo iska madax qaawan, ani waa xijaabnaa, adduunka ilgooni igu arki jiray, igu fiirin jiray, wuu inabcaa, xataa hadallo kulkulul oo qalqalabsan uu dhihi jiray. Marka waxaa weeye runtii dadkan dad waxaa weeye neceb Muslimka. Waa dad waxaan arkay kuwa nala shaqeynaya waxay dhihi jireen, haddii Nigeria hal Muslim uu joogi lahayn waa rabi lahayn, Nigeria nabaday ahaan lahayd. Xataa way ka been sheegaan, waxay ku leeyihiin Nigeria waxaa ka jira afduub, dadka in la afduubo oo lacag lagu xujeeyo. Waxay dhahaan kuwa Muslimka waaye dhahaan, wixii xunba xaawaale ma maqli jirteen? Wax walba Muslimkay dusha ka saaran. Gabdhaha waxa afduuba waa ayagay dhahaan, oo kaxaysta oo guursado oo guur qasaba ku qasba oo iska kaxaysta oo ilmo ka dhala. Waxay ku leeyihiin wadanka waxa, maxaan ku rahdaa, wadada wadooyinka dadka u gala waa iyaga. War wax walba xun waxay dhahaan iyagaa sameeyey, iyagoo aynan samaynin waxaasoo dhan dabcan, oo dad kaloo xun ay jiraan oo wax walba samayn kara. Marka waxa weeye waa dadka noocaas ah. Marka dadka noocaasa ma ku jecel yihiin wey? Maya.
Diinta Kirishtaadana way ku adag yihiin, aada iyo aada iyo aaday uga adag yihiin dadka Nigeriyaanka ah. Labana way isku wataan. Waxaa arkaysa qaar Kirishtadiina haysta, tan kale waxay ku leeyihiin traditionalkeenana kama tegayno. Traditionalka ay sheegayaan waxay ugu yeeraan ninka sixiroolaha ah ayaa waxay dhahaan doctor traditional bay dhahaan, native doctor ay dhahaan. Waxay dhahaan xataa, maxaan ku idhahdaa, sidii like waxay ugu yeeraan oo kale pastorkan oo kale, naagtan oo kale, wadaada oo kale ayay ugu yeeraan. Marka dadkan, ma aragtay, Nigeriaanka ah waa dad ku adag, runtii ku adag, aada ugu adag waxaan ay aaminsan yihiin. Marka waxaa weeye dad saas ah, noocaas ah, dad Muslim ah dhulkooda hadday yimaadaan oo weliba chance yar ay helaan, maxaa ka sugaysaan? Wax kastay ku shubayaan caruurtii yaryarayd oo caqli ku filan lahayn, dhalinyaro ah. Dabcan hadday wada duufsan waayaan xataa qayb baa la tagayaan, qayb baa raacaysa. Marka dhibteeda leedahay. Waxaa fiican in laga hordego, in layska ilaaliyo dadka runtii hay-adahan imanaya. Waxaa xaq u leedihiin, Soomaaliyay, waxaydan rabin ya inaad diidaan baad xaq u leedihiin. Qasab ma jiro adduunkan, cid cid qasbi karta ma jirto. Waddankan reer galbeedka aan joogno aniga waxayga kuma qasbi karo. Adiga sidee marka intay kugu imaadeen waxooda kugu qasbaan? No, wax dhici kara ma aha. Waxa dad damiir leh ay ogolaan karaan ma aha. Waxa dad diin leh ay ogolaan karaanna ma aha. Runtii wax la ogolaan karo ma aha. Waa la diidaa, waa laga diidaa waxa ka hor imaanaya diintaada, dhaqankaaga, dignitygaaga, sharaftaada, dadkaaga. Wax u xun waa laga diidaa. No, sharciga u degsan deegaankaas iyo dhulkaas iyo dowladdaas waa inay ku dhaqmaan. No inay jabiyaan ayaga sharciyadooda. Intaa u timaadaan ma jabin karno annaga, waxaan rabna kama samayn karno. No, marka adiga sidee marka wax kasta lagaaga samaystaa? Sidee lagaaga dhigtaa waddo halaqii mareen ah? Sidee, maxaan ku rahdaa, ii sheeg, maxaa tahay adiga? Human being kula mid ah weeye waxaan, ma aha wax kale. Marka sidii la doono yaan lagaa yeelin. Madaxda Soomaaliyeed, madaxda whatever, meel kasta ay joogaan, waxaa weeye sharciga waddanka u degan, diinta waa inaanay fara gashan, dhaqanka waa inaanay fara gashan, waa inaanay isku dayin inay cid gooni ula kulmaan, cid gooni u kaxaystaan, cid dhalinyarada inay, maxaan ku rahdaa, xiisadda marka laga baxo kadib inaanay is arkin, inaanay guryaha ugu tegin, in aanay la contact garayn, in aanay diin ku faafin karin kale waddanka aan ahayn tan Islaamka, in hadday waxooda caabudayaan gurigooda dhexdiisa ku caabudaan. Wax waa laga baran karaa oo cilmiga waa laga baran karaa aan ahayn diinta iyo dhaqanka. Laakiin ayaga waxooda hadday caabudanayaan, aqalkooda, guriga u kiraysan, qolkooda ha ku samaystaan waxooda. Yay dadka kusoo faafinin waxooda. No. Marka waan salaamayaa, waxaan leeyahay mar kale free Coldoon. Waxaa weeye Coldoon aniga ma u jeedo wax khalad uu sameeyey. Waxaan u jeeday Sheekh Bashiir Cabdiraxmaan Bashiir maa la yidhahdaa, sheekh reer Jabuutiyaanka ah. Waan respect garaynayaa sheekha. Wadaadadana runtii waxaan u hayaa respect weyn, laakiin wadaadka su u hadlay waxaad u malaysaa inuu Cabdimaalig Muuse Coldoon duraayo oo uu hadalkii Maxaan ku rahdaa, madaxweynaha Somaliland Muuse Bixi uu ku raacayo, oo ahaa inuu nin waalan yahay. Hadalkii uu ula jeeday Cabdimaalik oo dabcan layska fahmayay, hadal iska cad buu ahaa oon daah saarnayn, magac ma magac dhabin, laakiin waxa qarsoon ma ahayn in uu waali ku tilmaamayay. Marka runtii wadaadkana waxaad moodaa inuu dhahay "I agree" oo kale, waa kugu raacsanahay Muuse Bixiyow inuu dhahay oo kale. Wuxuu yidhi wadaadka Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, Cabdimaalik runtii waa wiil aan taageero, waa wiil aan jeclahay, waa nin dhalinyaro ah oo fiican, laakiin wuxuu yidhi markii la xiray, xabsiga uu kasoo baxay kadib, something baa wax ka noqday camal buu yidhi. Marka like isagoo ka wada dadka markay xabsiga galaan runtii maskaxiyan ayay wax u gaaraan. Dabcan way jirtaa, way gaaraan maskaxiyan, laakiin ma dhihi karno Cabdimaalik maskaxiyan ayaa xabsigii wax usoo dhimay, waayo Cabdimaalik weligii siduu ahaa unbuu yahay. Waagii uu ka hadli jiray bedel bedel iyo Itoobiyaanka, nin aan la xirin buu ahaa oo banaankiisaas maraaya. Waad ogeydeen, wuu ka hadli jiray waxyaabo badan. Marka waa nin runtii u samaysan inuu waardiyeeyo, inuu wixii uu aaminsan yahay sheego. Qalbadda inuu ku haysto ma laga yaabo, wuu sheegaa markasta. Saasaana fiican, xorti qolkuna saasa ku fiican. Tan kale, waxaa fiican dadkaaga inaad baraarujisid, tustid waxa qaldan, way fiican tahay runtii. Diiniyan xataa Islaam baana way noo fiican tahay. Sida hadda naagtan Pastor Joy Isa uu u kashifay oo ummaddii oo dhan markay soo baartay ay usoo ogaadeen waxyaabo cusub oo ummadda ka wada qarsanaa oo daha ka saarnaa. Marka waxaa weeye, Cabdimaalik runtii ma aha ruux sheekhow kusoo xanuunsaday xabsiga ma aha. Waa nin maskaxdiisa taam ay tahay dabcan, laakiin damiir leh, dadnimo ku jirto, aaminsan dadkiisa in uu ka qabto waxyaabaha xunxun, isu diray shaqo qaran. Shaqo qaran ayuu hayaa, uu dadkiisa iyo deegaankiisa, dalkiisa u hayaa. Maahane nin xanuunsan ma aha. Saasaan leeyahay. Marka wadaad, sorry wixii aan khalday, shaydaan iyo naftayda, oo dee shaydaan baa nafta isaga xariiray ay ka ahaayeen ka ahaadeen. Wixii aan saxaynaa ajar Allaha naga siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.